Iyada oo uu gebagaba marayo Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, loona madlan yahay qabsoomidda munaasabadda daahfurka tiyaatarka, taasoo loo asteeyey in lagu beego maalmaha xorriyadda qaranka, ayaa maanta waxaa ah wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qalab xafiis ku wareejiyey maamulka tiyaatarka qaranka iyo madaxda ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud, Injineer Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, ayaa ka waramay qalabka uu wasiirku ugu talagalay in lagu tayeeyo xafiiska maareeyaha tiyaatarka qaranka.
Waxaan ku sugannahay xaruntii Golaha Murtida iyo Madadaalada, National Theatreka ama tiyaatarkii qaranka, annagoo fulinayna amarka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo ballanqaadkii uu u sameeyey maareeyaha cusub ee Golaha Murtida iyo Madadaalada, ballanqaadkaasoo ku aadanaa in wasaaradda howlaha guud ay qalabaynayso xafiiska maareeyaha.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube, iyo agaasimaha ololaha Isxilqaan, Maryan Aadan Amiin, ayaa dhankooda uga mahadceliyey wasiirka qalabka xafiisyada ee uu maanta ku soo wareejiyey tiyaatarka qaranka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in lagu daydo wasiir Hosow.
Maanta waxay noogu soo booqdeen, nalana shaqeeyaan, maalin walbana nala joogaan meelaha aan ku dhiseyno xarumihii danta guud ee lagu dhisaayo mashruucii Isxilqaan. Waa wasaaraddii howsha garabka midig ka ahayd. Isxilqaan taasaa la yidhaahdaa, inuu qofku wuxuu garto uu isku soo xilqaamo keeno, meeshii u baahneedna uu ku soo daboolo.
Maantay oo taariikhdu tahay 7dii bishii lixaad, waxaa ka guddoonnay wasiirka howlaha guud iyo agaasimayaashiisa waxyo iyo kuwo guudba qalabkii xafiiska maareeyaha. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waan la socday maalintii la bilaabay ilaa maanta, isagiiyo tiimka Isxilqaan inay ka dhigteen shaqo caadi ah.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Aadan Hosow, waxa uu sheegay in qof walba oo muwaadina looga baahan yahay inuu ka fekero dibudhiska dalkiisa.
Sideedaba waddankaaga maxaa ka qaadan kartaa adiga jeebkaaga ku shuban kartaa ma aha, maxaa u tari kartaa waa waddanka aad ku kabi kartaa. Meeshaan sida hadda ay tahay, siday ahaan jirtay ismala. Waa uga mahadcelinaya. Intaan ma uga harayno, wax walbo aan awoodno waa samaynaynaa. Ka wasaarad ahaan gaari baan siinay runtii ay ku shaqaystaan oo cusayb ah ayaan siinay Isxilqaan ka shaqeeya in aan guryo dejinaan isku dayayno runtii, guryo inaan u raadino oo aan dejino.
Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.